Ayadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jira bausan. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay. Ictiraaf tolow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, ayadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jira bausan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meelna u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Aan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay. Ictiraaf tolow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro